Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu. Afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, Yacquub Siyaad, soo dhawaada dhammaantiin. Meelaan rabay buu yidhi ninkii roob ma igu daay. Meelaan rabay buu yidhi ninkii roob ma igu daay. Hadda waxay noqotay gaari shaqa ma jirto, banaan lama aadi karo. Corona virus baa dalkii ka dilaacay. Waxaa la yidhi kistaa iyo Kismaayaan maqli jiray, waa kistaa iyo Kismaayo, gurigaagaa ka bixin wey, haddii kale xaaladdu waa xumaatay, waa dhegdhegaagin. Xamdi Buula Gardare waxay tiri maanta qurux badnida oo soo nin guulaystay maahay inaan suudka awayaasha SDF aan boorka ka soo jafo. Landheere see u qurux badnaaneen nin awoyaashihii ummadda ku doobin jireen. War Cumar Suldaan Cabdixakiim soo dhaqsade, dhammaantiin soo dhawaada. Iyo Xamdi Buula Gardare iyo aad baa idiin salaamaya. Ilhaan Cabdirasaaq waa halkaa uga jeedaa iyadana. Waxaa la yaabay oo aan la yaabay oo aan la yaabay bal ninka reer Puntland oo shirka reer Puntland dhex fadhiya oo yidhi Farmaajo isoo diray. Laa ilaaha illa Allah Cabdirasuul. Orada Farmaajo aade, orada Farmaajo aade, hadduu Farmaajo kusoo diray meesha reer Puntland baa jirayay. Ba Farmaajo ma waxaa shiraya? Farmaajo reerkiisaa shirayay, reer Puntland baa meesha shirayay. Farmaajo awogiisa cuqdad suuliya ugu dhintay reer Puntland, isna waa u dhimanaya Ilaahay wejigii wanaa rasuul. Cuqdada reer Puntland Farmaajo awowgiisaa suuliya ugu dhintay, isna waa ugu dhimanaya wallahi wabilah. Annaga mudulood buu noo haystaa iyo dadaa meelaha ku shira lahaynba iyo meelay fariistaan iyo meelay salaan isaga qaadaanba. Bal nimanka la soo shirtay waxaan la yaabay reer Farmaajo reer Puntland ma nabcee, reer Jubbaland buu neceb yahay. Maya, wuxuu neceb yahay weytaan buu neceb yahay Farmaajo, weytaan. War cutihii aad baa kuu salaamaya boqortooyo, soo dhowo jaax horar iyo dhammaantiin. Waa afhayeenkii deegaanada Kabtan Ayub saaxib, soo dhowow iyo Ubax Isla Weyn iyo geenyadii iyo dhammaantiin soo dhawaada. Waa afhayeenkii oo shirkiisa jaraa'id guda gelaya weeye. Hadda maanta waa aragteen waxa meesha ka dhacay, nimankii halkaasoo federaalka ka yimi oo ilaa iyo maalinta kii mikrofoonka loo dhiibo Farmaajo salaamaya. Waxaa halka ka salaamaya madaxweynahayga Farmaajo, waxaan halka ka salaamaya madaxweynahayga Farmaajo. War dee meeshu waa Puntland weeye, adigu Puntland baad matashaa, ma Farmaajoaad matashaa? Waxaa laga shiraya waa meesharka reer Puntland weeye. Kuwan wasiirada ah ee aaminsan inuu Farmaajo kursiga siiyey, haddiidan reer Puntland ahayn, yaa wax idiin dhiiban lahaa? Waraa in Cawadow waa daawanaysaa, in Cawadow waa daawanaysaa iyo Muqdishaha ku noqon, xilka waa lagaa qaadaya. Muqdishaha ku noqon, xilka waa lagaa qaadaya. Niyaad inashida aad baa kuu salaamaya inaad soo dhowow. Ina Cawada waa daawanaysaa, Muqdishaha ku noqon, xilka waa lagaa qaadaya. Ninna ma tihid, ninna ma tihid. Uma wallaahi anugu wahan baan kaa qaba, waxaas laa war waxaas hadhow meel idinkuma tali doona. Ninkaasaa siyaasi leedihi, nin jilecnimaheeda ka gaartay. Madal walba waxaad taagantaa Farmaajo idin salaamaya Farmaajo. War hadda Muqdishoha ku noqon, talaa ku siinayaa. War Muqdishoha ku noqon, uma wallahi haddaa Muqdisho ku noqoto, ninkaa cawdada qabo waa kaa qaadaya xilka. Dadkaaga isaga dhex jira walba qof bahdilan baa ahayd. Meeshaada garowaada iska joog, adiga kuwa kula socdayba, adiga kuwa kula socday kusoo raacayba, garawadiina iska joogo, garawaa dad ku tihiina iska daaya. Meesha Xamar la dhaho Seynab walaalkeed iyo ninkaas bay u gacan gashay. Waxaad ilaa ay xalay la farganayseen, ilaa ay maanta la farganayseen, ilaa ay daraad la farganayseenna waxay ahayd yaana meeshaa laga sheegin, yaana meeshaa laga sheegin doorashada Farmaajo ha ku darsado. Wallahi wase maalin ku darsan, wallahi wase Farmaajo maalin ku darsan, ku bishaaraysta. Haddana Puntland waxaa lagu casumayaa dhammaan saamileyda lagu casumaya, dhammaan saamileyda siyaasadeed oo dhan baa lagu casumaya. Haddii la yidhi Muqdisho laguma shiri karo, Puntland baa lagu shiraya. Muqdisho laguma shiri karo haddii la yidhi, Puntland baa lagu shiraya. Nimankiina waaweyn ee federaalka ka yimina waxaad rabtaan inaad Siciid Cabdullaahi Deni ku qancisaan. Puntland Farmaajo ma necbe, Jubbaland buu neceb yahay. Farmaajo Puntland iyo Jubbaland isku si buu neceb yahay. Farmaajo Puntland iyo Jubbaland isku si buu neceb yahay. Puntland iyo Jubbaland waa labada andhood, waa isku sexdaan, waana isku gowracan yihiin. Meelna ku kala tegi maayaan, meelna ku kala dhaqaaqi mayno. Haddana dhammaan saamileela siyaasadeed oo dhan baa Puntland lagu casumaya. Ama Muqdisho aado, xilalkaada ka qaado, ama hala idin xiro, ama laal halida kala daalo, ama beritoona saan maqlay shir jira ay qabto, waxaad tirahdaan waana la khiyaamay, waana la khiyaamay, oo waxa shirka laga sheegay annagu maana ogeen. Waa waxaa fadhideen weeye. Annagu shirka waxa lagu heshiiyey maana ogeen. Farmaajow, beri shir jira aad qabto waad ka suurtowdaay. Ilaa ragba ilaa maba tihiinba qof damiir laba maba tihiinba qof damiir. Qofka damiir kale waa inuu og yahay war waxaan anigu aan matalaya waa dadka reer Puntland.
Anuu qof Caabud waa ka yimi ma matalo. Nin Caabud waa ka yimi ma aan matalo anigu. Nin Koonfur Galbeed ka yimina ma matalo anigu. Reer Puntland baan matalaa. Waxa shiraya waa reer Puntland wey. Arrinta laga hadlayo oo la gurfeenayo waa waxaa Puntland ka khaldamay, maxaa Puntland u saxmay wey. Ma aha maxaa Koonfur Galbeed ka khaldamay iyo maxaa Farmaajo iyo Senab walaalkeed ka khaldamay ma aha. Kursigan haddaa maanta ahaan lahayd reer Koonfur Galbeed, ma waxaa ku matali lahayd Puntland baa ku matali lahayd hadda, ama haddaad ahaan lahayd reer Caabud Waaq kuwiina federaal ka yimiyo baan maqli jiray. Geerkaas waa idan galay. Caawana waa idinku doobinayna. Almaa video waa iga shargaray, ilmaadana video waa iga shargaray. Nimanka ku qosla, war nimanka jabka gaaray ku qosla. Haddana waxay niyadda ku dhisanayaan waxa weeye, horta Garow shir tiraad kuma qaban karaan intay Muqdisho tagaan inay dhahaan Farmaajo waana la khiyaamay, oo halka idaacadda u yeertaan oo dhahaan wixii shirka ka soo baxay waxaan raalli ka ahayn ma ahayn, wakaasa anna waxaas lahayn. La oran maayo doorashada laga hadli maayo, oo laga hadli maayo arrinta Jubbaland laga hadli maayo, oo arrinta federaalka ee arrinta dastuurka lasdaba wada laga hadli maayo. Baraq baraq. Reer Koonfur Galbeed maxay oran jireen? Aadaa was bay dhihi jireen. Maanta oo kale reer Koonfur Galbeed markay xanaaqaan caawa kale maxay oran jireen? Aadaa was. Markay waxaa raayaan reer Puntland, wallaahi alxamdulilah shukri. Horta adduunka Ilaahay qofka hadduu lahay meel uu ku shiro waana gumeednimo. Qofka hadduusan lahayn meel uu ku shiro ama masabkiisa kaga hadlo ama magaciisa kaga hadlo hadduusan lahayn waa dhibaato. Waxaan kaloo arkayay kuwii SNTV oo laga jijibiyey, TV-ga qaranka oo laga jijibiyey. Arkay qalabka mawta intay cunugeelaayo kii midgaanka intuu la dhex orday dadka camera intuu la dhex orday bay waxay ka jijibiyeen. Bal TV-gii dhamaayo qaranka soo TV-gii dhaleeceynaya maaha shirki Mudulood. Muxuu aniga shirkayga ka soo doonay? Ilaa reer shirayaan baa qabiil shirayaan ahay. Hadda Puntland soo qabiil ma dego. Puntland ma qaran baa degay? Qabiil Daarood la dhahaa degay iyo Dir baa wada degay, laba qabiil baa wada degay. Puntland meesha xere qabiil ahayn haddaan runta isku sheegno, maa reer degin, ma Soomaali weyn oo dhan baa degtaa. Bal TV-ga qaranka dhamaabaa qabiil shiraya dhex orday, reer shiraya intuu dhex orday wuxuu ku leeyahay hadhow qalabkaa laga jijibiyey. Oo adu maxaa reer TV-ga qaranka hadda maxaa reer aduu shirkooda ku dhex geliyey? Haddii reer shirkood uu caaqibo kuu leeyahay TV-ga qarankow, Mudulood baa shirayay, maa la dhex carartid? Mudulood baa Xamar joogay, maxaa Mudulood ula dhex carari weyd? Oo maxaa Hiraab ula dhex carari weyd? Maxaad aniga ila dhex cararaysaa? Maxaad aniga waxaa aad ila dhex cararaysaa TV-yadaada iyo qurunkaaga? Maxaad ila dhex cararaysaa? Adduunka Ilaahay waxaa maqan jiray meelaha rabay ninkii Roma igu da'ay. Wax faani kara oo dad la kaftami kara oo wax gorfeen kara Ilaahay baa ku dhaartay meelahaas laandheerahan laandheer laandheer anoo kalaa jira. Wiil qof kale oo Soomaaliya maanta kaftami kara ama maysarkiisa ka hadli kara ama intuu dad isugu yeera shiran kara reer Puntland baa jira. Qof kale wala isugu jirin billah. Hadday lacag la dhacdo inay shiraanna dadkii kale, dowladdii waxay lacag ku bixinaysaa in dadka la caayo. Hadda maanta haddii ogaadeen shiro, dowladda lacag ku bixinaysa in la caayo. Haddii maanta uu shirayo iisheeg reerka la dhaho iisheeg Cabdi Cumar haddaan dhannahay iyo iisheeg ninka la dhaho iisheeg Cornel Deeqow iyo Faisay, aad baa ii salaamay, soo dhawaaday. Iyo Deeyo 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 halkaa uga jeeda saaxiibkay, aad baa ii salaamay. War caawa aniga buushada badar ku jirtaa, caawa aniga buushada badar ku jirta. Ummadda Soomaaliyeed, doorasho qof iyo coda ma dhacayso. Doorasho qof iyo cada ma dhacayso. Xagee ka dhacdaa? Ma guriga Saynab iyo Farmaajo ka dhacaysaa? Ilan dadka labada dalku labada qof is qabo ma ahe, ka dhici mayso. Meeshan umadeed baa laga hadlaya, famil baa isjeclaaday oo wada degan ma aha. Meeshan doorasho ma dhici karto. Xaggee doorashadu ka dhacaysa? Dalka nabad ma aha. Hal maalin ninkaa kuma darsan karo, wallaahi uma wallahi usan maalin ku darsan. Hadduu maalin ku darsado, Hawiye iyo Farmaajo waa u sameeyey meesha la Xamar, sharciga waa u sameeyey. Kii adkaada, kii cararayaan, kii carari jiray baan cararaya, kii carari jiray baana cararaya. Nuxurka shirkuba intaasu ahaa, nuxurku shirkuba intaasu ahaaba. Marka waxaan anigu la yaabanahay, waxaan la yaabanahay wasiirada markay ku noqdaan Xamar, markay ku noqdaan wax ku dhici doona. War marka hore ninkaa qadiyad lagu raacaa dee. Meeshaba 6 bilood baa ka hartay, meeshaanba 6 bilood baa ka hartay. 6 bilood kadibna nimankaa soo noqon maayaan. Anigu maanta oo kale ama boorka iska jafila haddaa xataa nimanka 4 sano la soo ceeshay dee, 4 sano haddaan magaca reerka ku ceeshay oo shan oo 3 sano kusoo ceeshay, sanadka u dambeeya nin ragaan ahay dee reerkayga dhinac ka raaci lahaa. Oo waxaa oran lahaa weliba intaa mikrofoonka qaata, waxaa oran lahaa: "Waryaa reer Puntland, mid ma idiin sheega? War meeshaa dowladeeda kama jirto. War meeshaa nin cuqdad qabaa fadhiya." Mana ku noqdeen ama xilka haga qaado idinku. Midda kale, Soomaaliya waxaa idiin sheegaya, halkan Jarmalka wasiirka arrimaha dibadda waa mucaarad weeye. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka waa mucaarad weeye, haddana xil buu hayaa. Idinku weligiin Soomaaliya ma aragtan qof mucaarad oo xil haya? Ma jiro.
Sababto ah waa la fiirinaya, waxaa leeyahay ninkaa Yacquub nagadaa, ninkaa nin waalan wey, nagadaa, ninkaa nin waalan wey, ninkaa wasiir uma dhiiban karin, nagadaa, ninkaa nin waalan wey, ninkaa waxba qarin maayo, nagadaa. Ha, okay, yaa ku fiican baa leeyahay. Marka Ugaas Caydiid maraa leeyahay, Ugaas Caydiid mare ninkaas ayna gumeede, kaas noo soo kaxeeyaa leeyahay. Reer walba oo wasiir ku matalo iyo reer walba oo nin ku matalo, doqonta laga kaxaystaa, doqonta, doqonta iyo kan aan xanta kuu keeni karin oo warka kuu keeni karin oo waxba kuu keeni karin. Hadda Abgaal nin baa laga wataa loo Salaad Cali Jalle. Salaad Cali Jalle xil ma hayo, laakiin waxaa lagu qoray la taliyaha madaxweynaha. Waa macnaha ninkaas waa ma aamusayo, maogta? Ninkaas waa nin laadheeraayo, ma aamusayo, naga aamusiyo. Marka halka waxaa aad uga salaamaya shacabweynaha reer Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta wanaagga jecel iyo inta la bajiqiyey iyo inta xiniyaha laga garaacay iyo inta cuqdada qabta iyo inta xanuunsan iyo inta doqonta laga kaxaystay. Anaa xataa islaamaya, aniga doqonta waa laga kaxaystay, aniga doqontayda reer Puntland waa laga kaxaystay, mowta? Iyo inta doqonta laga kaxaystay anaa is salaamaya markaasoo kale, iyo inta doqonta laga kaxaystay, inta gumeedkooda laga kaxaystay, inta wax magaratada laga kaxaystay, inta dumarka laga kaxaystay, inta faani karta, inta doobin karta, inta laandheera laandheera dhalaya, dhammaantood halkaan ka salaamaya. Caawa ku doobiya, ku doobiya Farmaajoya Kheyrana waxbaa ku dhacay. Dadkuna u duceeya reer Puntland, u duceeya Soomaaliya, Soomaaliya reer Puntland u duceeya in Ilaahay nabadooda u siyaadiyo, in Ilaahay Puntland u barakeeyo, in Ilaahay siyaasiyiinta u barakeeyo. Waa dad go'aan gaari kara wey, waa dad go'aan gaari kara, waa dad intay meel isugu yimaadaan oo tashan kara, waa dad maanta isugu yeeray 1000 erge isugu yeeray. 1000-kaa ergo markii laga reebo wiilashan yarkaa Khayre iyo Farmaajo soo direen oo dadka la dhex cararayay madaxweynaha idin salaamaya, markii laga reebo maarta intaas, markii laga reebo intaa, markii laga reebo dadku inta kale waxay ahaayeen dad reer Puntland oo qadiyadda reer Puntland ay ku weyn tahay. Deey muxuu yidhi? Nabad iyo Nolol laba jeer baa laga adkaaday, waxaana looga adkaaday Garowe Stadium. Caawa cambuuleysta, caawa afhayeenka suudka waxaa rabaa inaa usoo gashta habeenka xafladda Puntland. Caawa noqotana boor ka jafo. Ilaahay wejiga xataa bacda haddaan ka fiiqay, wejiga Ilaahay bacda haddaan ka fiiqay suudkaas. Maaqa xaajiyadda ay gasho 700 bay kasoo bixisay xaajiyadda ay soo gaday. Naanu kuwa xayraan ay haysta moogta, kuwa waxay haystaa bahal xayraan oo gaari dhex degan. Marka caawa xaajiyadda bahal suudo 700 aan bacda kasoo jafay, ma garat? Waxaas la xafladda Puntland aa ku degtid, laakiin caawa oo kale waa ku dubee weeye ya caawa kale. Hadda waxaa haysa coronavirus baa laga baqayaa, kuwa aan saxaabnahay intaan baabuurka haysano inaan Jarmalkaba hoon kusoo waalno caawa saa sidii reer aroos leh. Waadha askartu markayna qabtaan aan dhahna waa dabaaldegaynaa. War gaarahaya soo dhowow. War cuqdada maje, war cuqdada reer Puntland. War Jamaal, Jamaal Nuur, aad baa ku salaamaya. Jamaal, Jamaalow, ku bishaarayso saamilaydii siyaasadeed waxaan ku casunnay Puntland. Puntland baan ku casunnay, halkaasaan shir ugu qabanaynaa. Makaawi saaxib, soo dhowow Sheekh Makaawi. Jamaalow, saamilaydii siyaasadeed, nimankii Mudulood ahaa, Hiraab ahaa, dhammaan halkaas hadda ku casumaynaa shir. Farmaajona maalin ku darsan maayo, Farmaajo annaga nama matelo, Farmaajo annaga noo soo dhowaan maayo. Annagu ummadda Soomaaliyeed iskuma dirno. Waxaa rabaa haddii ninkii laandheeraha Puntland waa taageeraya, kiina gumeeda cuqdad qabana, kiina gumeeda cuqdad qabana oo aniga wuxuu iga waayey. War aniga dayfiiriday kan aniga reer Puntland waxaa arkaysaa mid reer Puntland, waxaa arkaysaa cuqdad isgelinaya arkaysaa, moogta? Wuxuu kuusoo qorayaa Puntland maxaa la dhahaa. War aniga haddaad iga cararto, aniga dameer baa ii tahay. Haddaad aniga iga cararto, daaxuur baa u galaysaa, daaxuur aan ku rabin baa u galaysaa. Mase markay noqotona meel walba anaa kugu matalaya. Mase markay noqoto meel walba ninka lala hadlayo waa aniga. Aniga marka daanyeer anoo abaa i diiday, daaxuur ha u gelin. Anigaba adiga waxaan kaa waayo, anigu daaxuur u geli maayo oo daaxuur u doonan maayo. Daaxuur anigu ma rabo, adaa adigaa daanyeerka ila adeerkaya ku raba. Marka maanta waxaan samaystaa caawa war koofiyadda iidhig maaha hortaadi maaha, waa tii Axmedoobe. War halkaa waxaa ka salaamaya Deeq Calhayaan baa ka salaamaya. War koofiyadda iyo Munajesto, war koofiyadda waa tii Axmedoobe wey. Axmedoobe asteel ka xaday ninkaa saaxiibkay Axmedoobe, dhalinyarada ah, maasha Allah. Marka caawa afhayeenka waa ku doobinayaa dhammaantiin reer Puntland. Video waa sii sheergareeya, meeshaa ku aragtaan nabadii nolol ku maaga. Hadda fiiriday, meeqaan anagu soo halgamayna, meeqaan soo halgamayna, wixii aan kusoo halgamayna maanta cidlaa uga tagnaa. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, war Ilaahay baa idinku dhaariyey, uma Soomaaliyeed baa maanta yihiin 800 oo qofe. War nin walba maanta fadara. Hadda fiiri wiilka ka yimi maanta Dhuusamareeb oo halkan iga daawanaya, waxaan weydiinayaa maalinta lagu noqonayo Dhuusamareeb 91-ka, Dhuusamareeb isbitaal ma lahayn, ma lahayn Dhuusamareeb isbitaal ma lahayn, oo Garow isbitaal ma lahayn, oo Boosaaso isbitaal ma lahayn, oo Gaalkacyo isbitaal ma lahayn, oo Galhareer isbitaal ma lahayn, oo Kismaayo isbitaal ma lahayn. Deegaanadii lagu noqday markay dowladdii dhexe burburtay mid isbitaal lahaa kuma jirin.
Waxa aan maanta tahaysanana waa wax markii ay dowladda dhexe ay burburtay nin walba meeshiisa uu ka qabsaday weeye. Maanta marka iyadoo xaaladdu halkaa marayso, ma waxaan ku noqon karnaa dowladda dhexe? Kuma noqon karno. Aniga iyo wiilka Hawiye ma isfahmayno, aniga iyo wiilka Raxweynta ma isfahmayno. Realityga fiican ma isfahmayno. Anigu nin reer Puntland iyo Jubbaland aan ahay. Labadeeda deegaan baan rabaa wax walba oo ka baxsan afar arrimood inaan ka helo. Kow, baasaboorka Soomaaliya dowladda dhexe xaq u leh, arrimaha xuduudaha dowladda dhexe xaq u leh, iisheeg arrimaha dibadda iyadaa xaq u leh, iyo ciidamada iyadaa xaq u leh. Afartaas. Laakiin adeega kale oo aasaasiga hadda fiiri, Axmed Madoobe wiil wuxuu siiyey darajo siiyey. Waxbaa caawa ii sheegay, Axmed Madoobe wiil darajo siiyey. Kuwa ina gumeeda oo Puntland degan iyo Soomaalida kale ah baa waxay ku leeyihiin see warshakeeta waa ku salaamay, see gobortoore u bixin karaa, darajo u bixin karaa wiilka taliyaha ciidamada lugta ina Maxamed Diriir, ina Maxamed Diriir, ina Maxamed Diriir, wiilka taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo Farmaajo xilka u dhiibay, darajada uu wata xagee ka keenay? Xagee ka keenay darajada? Ma guriga habartiisu kala yimi? Yaa siiyey darajada? Adeerkii Faroolaa siiyey. Saa ugu taxay darajooyinka, waa ilaa adeerkiisa saa ugu taxay darajooyinka. Maantana waa jarnaal weeye, ciidamada lugta Soomaaliya weeye. Markaas waxaa ku leedihiin Odawaa yaa siiyey? Odawaa, wiilka Odawaaya, wiilka Odawaaya oo taliyaha ciidamada qaranka lagu leeyahay yaa siiyey? Xasan Shiikhuna adeerkiisaa siiyey, ku caasiyey. Xasan Shiikhuna adeerkiisaa siiyey. Markaas annaga waxaan leeyihiin Axmed Madoobe wuu bixin karaa. Midada kale, wiilkan Mahad Saalax, ijaabo waa ku saamanaa, wiilkan Mahad Saalax ee darajooyinka la siiyey Afmadow wuxuu ka yahay taliye ka yahay. Puntlandna ka noqon maayo, Koonfur Galbeedna uma socdo, Xamarna uma socdo. Sangurna maa, waa laandheer, laandheer dhalay wey. Shanshuurna maa, waa nin Ugaadina wey. Laandheeraha deegaankiisa uu darajo ku qaadanaya, gaashaanla ku noqonaya, gaashaanla dhex ku qaadanaya, mister ku qaadanaya, sarreeye guutu ku noqonaya. Jarnaal Muxiidiin Gacmey, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Muxiidiin xagee ku noqday jarnaal? Weligii xataa Ilaahu yaa dhibow ma gelin. Inaad arki Muxiidiin xagee ku noqday? Puntland buu ku noqday. Waana ninka maanta waa sarreeye guuto wey. War waa iska hadlaysaa nimayo. Nin walba ninkan adeerkiisa ha ku taxo xidigo. Haddaad adigu Sangurow aad lahayn wax xidigo kugu taxa, haddaad ahayn adigu oo kuwaa lagu leeyahay, kuwaas waqooyi lagu leeyahay, Nuux Taani lagu leeyahay, Nuux Taani weligiis xaggee dhibow ku maray? Ma marin. Silaaya ku taxay, in adeerka Silaaya u gelgeliyey. Marka adeer, anagu Soomaali baan, haddaa nin adeerka xidigo kugu taxo, laandheer laandheer dhalay baa tahay. Ninkaas sargaalka ah ee diidayna inuu, bal fiiri dayno, kuwa waxay ku leeyihiin ninkaas wuxuu diiday inuu qaato $100,000 ama hal malyanba. Okay, Afmadow ninkaa degan yahay, xaasi carruur baa Afmadow u degan. Farmaajahaas khansiiska ah iyo qurunka dabada kuwatu soo xaraystay, ilmihii imaatada baa laga qarxiyey. Bal 1 malyan maxay tartay marka haddii xaaska imaatada lagaa qarxiyo? 1 malyan maxay ku taraysa haddii imaatada iyo xaaska lagaa qarxiyo? Ilaahay baari weeye. Nimankaa nabadii nololna waxa aad ka cuntaa waa ku dhimo. Adigu waa ogtay, waxaad nabadii nolol ka cuntaa waa ku dhimo. Ahlu Sunna Wal Jamaaca lacag ka cuntay, waa la ogaa wixii ku dhacay. Galmudug waa la ogaa wixii ka raacay. Marka halkooda malyanna ninka ammaan siiyo waxa lagu leeyahay 1 malyan buu diiday. Kii ka qaataan waxa lagu leeyahay waa wadani weeye, oo inta loo yimaado la karbaasho, sida hadda Mascuud mida dhaha, Mascuud mida dhahanoo Habar Gidira oo weeraray waa ninka saaxiibadii inta lacag la siiyey saaxiibadii weeraray oo maanta waxa la geeyey Muqdisho la geeyey wey. War waa adduun dhibaato adduunka Ilaahay. Ninku hadday naftu ka dhacayso inuu qadiyadiisa ku dhinto, waxay ku dhaantaa wallaahi baysa jirin. Uma wallaahi anu afhayeenkii waxaan ahay, afhayeenkii mid baa ii sheegaya Soomaaliya caawa. Afhayeenkii waxaan ahay anigu beelaha Daarood baan ahay, Daarood baan ahay. Marka Farmaajo laga reebo, ummadda inta kale Daarood anaa u afhayeena. Ummadda Daarood inta kale anaa u afhayeena. Mid baa rabaa inaan idin dhaho, anigu nin Daarood aan ahay. Dalkan haddii cid ay noqoto qof iyo nabad hadday noqotona, cid iga Soomaali jecel ma jirto. Haddii ay nidaamka hadda lagu jiro ay noqotona, nin damiirkiisa gadan kara ma ahaye, deegaanadiisa xaraysanaya. Adiguna deegaankaaga hayso. Halkaas nimanka Habar Gidir iyo Abgaal waxaan ka faraya: deegaankiina haysta, sangurta iska karbaasha, oo qofkaad aragtaan inuu masabkiina. Weliba waxaan la hadlayaa waxa weye reerka la Habar Gidir. Habar Gidir mid baa adan leeyahay. Social media dhalinyaraha Habar Gidir aan wada isticmaalna halkan Facebookan. Dhalinyaraha Habar Gidir aan guruubyada wada saarnaan jirnay. Dhalinyaradii Habar Gidir aan guruubyada wada saarnaan jirnay, waxaan ka kaftami jirnay qadiyadeenna, waxaan ku kaftami jirnay siyaasad, waxbaan ka sheekaysan jirnay. Nimankii dhalinyarada ahaa fikirka aan ku haynay meesha la dhaho Messenger groupka anigu waa kala soo baxay. Facebook public baa la imi, iyaga weli groupka way saaran yihiin, halkaas dadka xamanaya. Waxaan halka.
Soo fariiso tuuladaada yartaa Caabud waa qadee tahay, tuulada xuntaa Dhuusamareeb ka hada, tuuladaada yartaa Dhuusamareeb ba adigu leedahay. Aniga Garow ilama lihid, wiilka Habargidirow, Garow ilama lihid, Gaalkacyna ilama lihid, khad cagaaran baa inoo dhaxa. Tuuladaada yartaa ka hadal, tuuladaada yartaa waxay danta ugu jirto ka hadal. Hadda reerka waxa u hadla ninka iyo ninaan saaxiib nahay oo la dhaho Daahir Calasow, labadaa nin baa reerka u hadla. Laakiin reerka waxay u baahan yihiin Kabtan Ayuub oo kale u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin Gaarhayo kale u baahan yihiin, dhalinyar reer Puntland oo kale oo qadiyadda ka hadasha. Runtaa fiican moogta, dhalinyarta reer Puntland oo kale u baahan tihiin. Puntland maanta hadda Siciid Cabdullaahi Dan maanta ku baaqay dagaal ku baaqay, waa ogeed, nijaasaan ku dhufanay, dhangad baa ku dhufanay nimanka nabadii nool. Marka Habargidir waxaan oran lahaa oo Abgaal waxaan oran lahaa, Abgaal waxaan oran lahaa, waxaa u baahan tihiin 10 dhalinyaro ah oo siyaasiyiintiina Xasan Sheekh media, Xasan Sheekh waxaad u baahan tihiin niman media ka difaaca. Waxa weeye Xasan Sheekh ina gumeed dhalay qof uga dhiman oo aan uma Soomaaliyeed masabkooda. Sheekh wuxuu ku bixinayaa lacag in la caayo, oo Sheekh Shariif wuxuu ku bixinayaa lacag in la caayo ku bixinaya. Marka haddaa in adeerkaa difaacan, anaa kuu difaacayo soma, anaa Xasan Sheekh difaacaya, waxaan ka difaacaya Farmaajo, in adeerkay ka difaacaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baan ka difaacaya, in adeerkay waxaan ka difaacaya Farmaajo ka difaacaya soma. Ka difaaci maayo wallahi, uma wallahi aan ka difaacaya, ishaan ka daawanaya, ishaan ka maalin maalin baa laga inuu dhiigu igu kaco afhayeenka, maalin maalin baa laga inuu dhiigu ku kaco, aan ku hiiliya maayo, maalin walba ku hiili maayo. Waxaa u baahan tihiin kuwa qadiyadiina ka hadla u baahan tihiin, oo Hirshabelle waxay u baahan tahay iyo meeshaan loo ii sheegay Beledweyne kuwa qadiyadooda ka hadla, oo Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay kuwo halkan leef arrimahooda uga hadla. Waa inaad tuuladaada ka hadashaa, ceeb maaha. Dadka tuulooyinkooda u nabadgeli. Aniga tuuladeeda Puntland, tuuladeeda Puntland baa aniga ii nabadgeli. Adigu waa inta hadalku tuuladaada yartaa ilaasho oo afhayeen u noqo. Magaca afhayeennimada hadda waaba hirgalabe. War hadda ii salaamaya insha Allahu tacaala. Midda wuxuu soo qoray Daahir Calas, wallah habeen gaari meeshaas wasakhow warriyow. Kuwa Ilaahay xalay waxay leeyihiin, kuwa Ilaahay xalay waxay leeyihiin waa laandheere, laandheere dhalay weeye, laba xiliyooda weeye, waxna ku yeeli karaa kuna dili karaa, waa nin ku dili kara waxna ku tari kara. Waxaa ka maagaya aan nina waxba tari karin, faraha ka qaada. Daar Cali sowgiina wasiir, annaga Daar Cali hoosta nagala soo gelinaya. Walaad baa salaam Jubbaland, Yacquub Siyaad, laandheere, laandheere dhalay, aad baa idin salaamaya. Waxaad leeyahay ha biqlayso